Iyo Minsanaag ilaa iyo Cayn ilaa iyo Togdheer, meeshaa doonta aad caawa keliga aad mari karto. Waxa weeye 2023-kii wixii ka horreeyey nabadgelyada intaa lagalama haysanin. Ninkii xoog leh bay xaaje ka falantaa sidiisaba. Marka haddaanu wada arday noqonno, wada macallimiin noqonno, wada barfarsaro noqonno, sax waa loo baahan yahay, laakiin waa inaan qalinkana qoriga ku darnaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, anigu ardaynimo waan soo maray, dugsi hoose, dhexe, sare, Shabeellaha hoosaan ku dhashay, ku barbaaray, ilaa jaamacad baan ka baxay. Macallimiinta, ardayda, dhallinyarada, ganacsatada, waxa weeye diyaargarowgaasi inay wada qaataan oo ay u qaataan. Xeryo tababaraa jira, dadku inay diyaargarow sameeyaan oo tababarrada ay galaan, oo berri ka maalin haddii xaaladay timaado oo loo baahdo, waa inuu iskuulkii ka soo tegi karaa, waa inuu meheradiisii ka soo tegi karaa, waa inuu xabadda geli karaa qofka. Waqooyi Bari dee marxaladaha ay soo martay waan garanaynaa, marxaladaha ay soo martay. Ilaahay fadligii maanta waxaanu joognaa dee madal dadkeennii uu ku wada dhan yahay, nabadgelyo aan ku haysanno, qof walba ay meeshuu doono uu marayo, meeshuu doono uu seexanayo, ilaa iyo Minsanaag ilaa iyo Cayn ilaa iyo Togdheer, meeshaa doonta aad caawa keliga aad mari karto. Waxa weeye 2023-kii wixii ka horreeyey nabadgelyada intaa lagalama haysanin. Waxay ku timidna waa garanaynaa, waxay ku timidna waa garanaynaa. Dee halgan iyo nafhurid bay ku timid. Marka si guud reer Waqooyi Bari waxaan ku baraarujinayaa nabadgelyada intaa la eg ee waxa aanu siisannay aanu garanayno intay la ekaayeen in maaragtay dee waxa weeye xil layska saaro. Waad garanaysaanoo madaxdii dowladda Soomaaliya ama madaxdii federaalka baa halkan timid. Dee kuma imaan ciyaar ciyaar iyo af Soomaaliya kuma imaan, halgan iyo dhiig bay ku timid. Waxa weye haddeerna madaxdii federaalka ugu sarsareeyey baa imaanaya. Nabadgelyada intaa la egna dee waad garanaysaan waxay ku timaadeen, waad garanaysaan. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse meeshan iskama yimaadeen, waxay ku yimaadeen waa garanaynaa. Iyo waxa weye waxaanu ku bedelanay amniga intaa la eg iyo waxaanu ku bedelanay waa garanaynaa, naf iyo maalba leh waanu garanaynaa. Marka waxaan leenahay si guud dadka reer Waqooyi Bari, nabadgelyada intaa la eg waxay u baahan tahay in la haysto oo la xajiyo, oo naf iyo maalba waan siisanay, mar labaad iyo mar saddexaadba in la siisto oo aad iyo aad laisugu taxallujiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marka ee aan ku baraarujinayo reer Waqooyi Bari, buugga iyo qalinka. Wayn qalinka iyo qoriga waa inay wada socdaan, qalinka iyo qoriga waa inay wada socdaan. Xaqiiqda marka laga hadlo, caalamkani waxa weeye ninkii xoog leh bay xaaje ka falantaa sidiisaba. Marka haddaanu wada arday noqonno, wada macallimiin noqonno, wada barfarsaro noqonno, sax waa loo baahan yahay, laakiin waa inaan qalinkana qoriga ku darnaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, anigu ardaynimo waan soo maray, dugsi hoose, dhexe, sare, Shabeellaha hoosaan ku dhashay, ku barbaaray, ilaa jaamacad baan ka baxay. Haddana waxaa ii muuqatay inaan qoriga laga maarmayn baa ii muuqatay, baa ii muuqatay. Marka si guud reer Waqooyi Bari waxaan ku baraarujinaynaa qaybaheenna kala duwan, macallimiinta, ardayda, dhallinyarada, ganacsatada, waxa weeye diyaargarowgaasi inay wada qaataan oo ay u qaataan. Xeryo tababaraa jira, dadku inay diyaargarow sameeyaan oo tababarrada ay galaan, oo berri ka maalin haddii xaaladay timaado oo loo baahdo, waa inuu iskuulkii ka soo tegi karaa, waa inuu meheradiisii ka soo tegi karaa, waa inuu xabadda geli karaa qofka. Xaqiiqda marka laga hadlana, sida saxda ee aan ku noolaan karnaa sidaa ah, sida aan ku noolaan karno baa sidaa ah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Buugaagtana waxaan ka qaadanayaa, hadduu Ilaah yidhahdo, 30 buug baan ka qaadanaya insha Allah.